نعم إن أول غيث الندى سأروي به قاحلات المدى. نعم إن أول غيث الندى سأروي به قاحلات المدى، وأجعل منه سيول الشتاء، وأجعل منه سيول الشتاء لأورق فيها حصون العدا. إلى كل بقعة أرض وأغرس فيها لكي أحصدا، وأمضي إلى كل بقعة أرض وأغرس فيها لكي أحصدا. أسير وكل ضياء ونور، أسير وكل ضياء ونور، لأني اتبعت نبي الهدى. نعم إن أول غيث الندى سأروي به قاحلات المدى. نعم إن أول غيث الندى سأروي به قاحلات المدى، وأجعل منه سيول الشتاء، وأجعل منه سيول الشتاء لأورق فيها حصون العدا. إلى كل بقعة أرض وأغرس فيها لكي أحصدا، وأمضي إلى كل بقعة أرض وأغرس فيها لكي أحصدا. أسير وكل ضياء ونور، أسير وكل ضياء ونور، لأني اتبعت نبي الهدى.
Abulxasan Annadawi caleyh raxmatullah wuxuu ku sawirayaa, wuxuu leeyahy waxaad moodeysay caalamka dhismo aada u weyn oo burburay oo si xun u burburay oo nebigeenna suban sala Allahu caleyh wasalam la leeyahay dib u habee. Waad garan kartaa dhismo dumay oo si baabaa u dumay oo dib loo habaynayo. Laxdadaas waa laxdada Qur-aanku sheegay, Ilaahay leeyahay ina anzalnaahu fii leylati alqadr, ama Ilaahay leeyahay ina anzalnaahu fii leylati mubaaraka ina kuna mundiriin. Waa xilli qaaliya oo waa Ramadaan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Habeenku waa habeen qaaliya, waa leylat alqadri. Goobtu waa Maka, waa Jabalu Nuur oo la odhan jiray Jabalu Xiraa. Wuxuu nebigu joogaa Qaaru Xiraa. Runtii waxaa laga dheehan karaa qadiyad cajiib oo ah oo mowduuca geesinimadana gelaysa. Meel buur ah oo god ah habeen madow ha lagugu soo galo oo ha lagu idhahdo iqra, wax akhri. Dadka qaarkii marka loogu soo galaaba laga yaabaa in xaaladooda isbedesho. Nebigu laakiin geesinimo awgeed wuxuu uhi maa ana biqaari, anugu waxa ma akhriyo. Waa uu buquujiyey Malaku Jibriil oo dee awooddiisa aad garanayso. Haddana wuu sii daayey, wuxuu ku yidhi iqra, wuxuu uhi maa ana biqaari. Haddana waa buquujiyey, faqadahu xataa balaga minhu ljahda, ilaa naftu isugu timi. Mar saddexaadkii wuxu uhi ma ana biqaari. Markaasuu ku akhriyayaa awaa'ilu suurati alcalaq ayuu ku akhriyayaa.
Makkatu Almukarama, rasuulka Moxameda sala Allahu calayhi wasalam hortii waxay ku sugnayd jaahiliyad dhinac walba ah, jaahiliyad xagga caqiidada ah iyo tasawurka, jaahiliyad xagga xukumka ah, jaahiliyad xagga dhaqanka ah, jaahiliyad xagga mucaamalada ah, jaahiliyad xagga dhaqaalaha iyo iqtisaadka iyo qaabka intoo dhanba.
Waxay masiradu maarata yani asxaabu siyar ay tilmaamaan ciddii koowaad ee nebigu ku bilaabay markaa inuu dacwadda gaadhsiiyo inay ahayd qaraabadiisa. Bacda siyar waxay soo warinayaan inuu nebigu alayhi salatu wasalaam isugu yeedhay qaraabadiisa ilaa 40 nin oo ka mid ah, oo Cali bin Abi Talib radi Allahu canhu markaas uu u sameeyey qado, oo dabeedna uu uga warramay waxa loo soo diray iyo waxa uu sido iyo khayrka uu u sido adduunya aakhiraba. Iyaga ka bilaabay, iyadoo si khaasana Ilaahay subxaana wa tacaala uu amar ugu siiyey wa andir cashiirataka alaqrabiin.
Taasna markaa ay keentay nabigu alay slam inuu Safa istaago oo uu ka baaqo oo markaa isugu yimaadaan dhammaan maarata yani intii uu magacaabay, isagoo ka bilaabay muxuu ahaa yani jilib raaskiisa hoose ilaa markaa uu gaadhsiiyey Quraysh, ama xagga sare ka bilaabay ilaa hoos soo dhaadhiciyey. Markay isu yimaadeenna markaasi uu u tilmaamay inuu markaasi yani u digayo oo uga digayo cadaab iyo naar. Waa halkii abaa marka Abaalahab uu ka dhaqaaqay, ui taban lak alihada jamactana saa'ir alyowm, waxaasaad noogu yeedhaysay maanta oo dhaba kelima maarata lahaa. Waa tii Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala tabat yada abi lahabin wa tab.
Midda kale, rasuulku calayhi salaatu wasalaam jacaylka uu jecel yahay dumarkiisa, khaasatan Caaisha, ma qarinayn rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maalin baa waxa weydiiyey saxaabigii jaliilka ah Camar ibn Alcaas baa wuxuu ku yidhi, dadka yaad ugu jeceshahay? Caaisha buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maanta odayga Soomaaliga haddii yaad ugu jeceshahay dadka, cid kale unbuu sheegayaaye inuu yidhaahdo gabadhayda ama xaaskayga way ku adag tahay. Xataa hadduu yidhaahdaba dadkii ayaan ka badbaadayn, qaraabadiisi way ka badbaadeenoo way sixrateen bay odhanayaan, way sixrateen, wax kale aad moodaysaan. Wuxuu leeyahy waan jecelahay, dee waa nin la sixray, cid markaa nin hagaagsan ma aha. Taasina waxay kutusinaysaa jafaafka, waana ta keentay maanta in dumarka Soomaaliyeed qaar ka mida oo laga yaabay inay ku ta'athureen musalsalaadka iyo ay yidhaahdaan, ay mar kasta yidhaahdaan ajaanibta ka fiican raggii Soomaaliyeed ay yidhaahdaan, maadaama ay arkayaan markaasi waxyaabo tamthiiliya oo laakiin aan xaqiiqa ahayn weliba oo aan la soo maaragtid.
Alxamdu lilaahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Makatu lmukarama, rasuulka Maxameda sala allahu calayhi wasalam hortii waxay ku sugnayd jaahiliyad dhinac walba ah, jaahiliyad xagga caqiidada ah iyo tasawurka, jaahiliyad xagga xukumka ah, jaahiliyad xagga dhaqanka ah, jaahiliyad xagga mucaamalada ah, jaahiliyad xagga dhaqaalaha iyo iqtisaadka iyo qaabka intoo dhanba. Haddii aynu ku horeyno xaaladda diineed wakhtigaasi Maka, ayadoo aynu ognahay inuu aasaasay beytka Ilaahay Nebiyullaahi Ibraahim iyo inankiisa Ismaaciil, oo ay ku aasaaseen diintii xaniifiyada, towxiidka in ay ku aasaaseen. Maka rasuulka soo bixitaankiisa horteed waxay ku sugnayd wakhti wathaniyad iyo asnaam iyo awthaan la caabudo. Waxa ay buuxdhaafiyey beytkii Ilaahay ee loo dhisay towxiidka asnaam 360 sanam. Qabiiladii kastaabana waxay lahayd sanam ay caabuddo. Haddana jilbiyada hoose, jilibkii la arkaaba qabi wuxuu lahaa sanam gaara ayuu siin lahaa. Ayadoo Maki ahayd markaska amba xarunta, xarun diineed, mar haddii beytkii Ilaahay ay tahay, haddana caqiidadii saafiga ahayd ee saxda ahayd ee Nebiyullaahi Ibraahim wakhtiga kani waxay ahayd mid ka xubsiibatay oo shirkigaasi u xubsiibatay. Xagga diinta markaynu ka hadlayno, xajka iyo tawaafka oo cibaadooyinkii asalka ahaa ee Nebiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil waxbaa ka sii jiray, hase yeeshee waxay dhex geliyeen caadaad faasida, sida dawaafka oo isaga oo qaawan dadka qaarkii ay dawaafaan haddii aysan reer Maka ahayn oo ay dhar haysan, iyo manaasigtii xajka oo ay u bedeleen si waafaqsan hawooyinkooda. Waxaa jirtay tiro yar oo jirtay oo towxiidkii ku salaysnaa oo xunafaa loo yaqaano, Waraqata ibnu Nofal, Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl, rag baa jiray tiro yar. Xagga diinta marka laga hadlayo, waxaan ka ag fogeyn Xijaas marka laga hadlayo oo magaalada Maka, Madiina, waxaa jirtay qoladii Yahuudda ahayd oo qabaa'il dhowra ay joogeen oo diintii Yahuudiyadda ay haysteen, Banu Qaynuqaac, Banu Qurayda, Banu Nadiir, meelo kalena way deganaayeen. Isla jasiiradda Carabta xagga Najraanna diintii Masiixiyadda ayaa jirtay.
Xagga siyaasadda marka laga hadlayo, Maka wakhtigaasi xukumkeedu wuxuu ahaa xukum qabiilada Qurayshtu gacanta ugu jira, kadib markii qoladii Jurham ee ka horreysay oo Khusaaca ay ku xigtay, Qusay ibnu Kilaab markuu xilka iyo xukunka uu isagu la wareegay, isaga iyo intii ka dambaysayba ayaga ayaa waxay ahaayeen kuwo siyaasadda maareeya iyo xagga dhaqankaba iyo bulshada. Ma jirin nidaam markasiya, mana jirin boqor boqortinimadiisa loo cimaamaday oo sidaa looga dambeeyo, laakiin xukumkoodu wuxuu ku salaysnaa nidaamka qabaa'ilka iyo xeerarka. Ayagaa markaa go'aanka iyo qaraarka gaadhi jiray. Awoodda gacanta waxay ugu jirtay manaasibta sare, sidii u qeybiyey Qusay ibnu Kilaab, hadday tahay Kacbada maamulkeeda iyo furayaasheeda, haddii ay tahay qawaafisha tijaariga ah cidda hoggaaminaysa, haddii ay tahay xukumka dadka iyo garsoorka loo garsoorayo. Sidoo kale waxaa jiray dagaallo qabaliya iyo argoosi ku salaysan casabiyad iyo qabaliyad ayaa iyadana jirtay. Ma jirin qawaaniin waadixa oo qeexan oo wakhtigaa jiray aan ka ahayn caadaadka qabaliga ah iyo in hadba kii xoogga badani uu ka itaal roon yahay uu isagu cuno. Qurayshtu mararka qaarkood xagga siyaasadda waxay gelaysay taxaalufaad amba gaashaanbuur awoodihii wakhtigaa jiray, hadday Ruum tahay, hadday Faris tahay, hadday boqortooyadii Yamaneed ee Ximyar tahay. Xagga dhaqaalaha, dhaqaalahoodu waxa uu ku salaysnaa iyo mar hadday dhacayeen meel istraatiijiya oo muhiimaddeeda leh, qawaafisha tijaaradeed ee Shaam iyo Yeman isaga gooshaya iyo mararka qaarkood xataa Ciraaqba ay Maka ku taallay. Waxa tijaaradoodu ay ku salaysnayd labadaa tijaaradood oo Qur-aanku sheegay, labada rixladood oo sayfka iyo shitaha, jiilaalka iyo xagaaga, midna Yeman midna ay Shaam ay isaga gooshi jireen. Waxaa jirtay sanadkiiba mar inay qaban jireen suuqyo sida wax maanta loo yaqaano carwooyinka ama macradyada oo kale, sida suuqa Cukaad, Majinna iyo Dilmijaas oo kale. Xagga dhaqaalaha marka laga hadlayo, dhaqaalahooda waxaa ragaadiyey oo baabi'iyey waxa loo yaqaano ribada, waliba ribadan faaxishka ah. Labada ribo ee riba fadli iyo riba nasii'a labadaba aad bay ugu dhaqmi jireen, taasoo dadka maalqabeenkii ay ka faa'iidaysan jireen dadka danyarta ah hantigooda. Dhaqaalahoodu wuxuu ahaa mid runtii dulmi fara badani uu ku jiro. Waxaa la duudsiyi jiray agoonta iyo ducafada, dadka jilicsan ee nugulka ah. Waxaa caan ahaa iibsiga addoonta, kala iibsiga oo faa'iido badan ay ka heli jireen, si qallafsanna ay ula dhaqmi jireen addoonta. Xaaladda ijtimaaciga ah ee wakhtigaasi ay ku sugnayd Nebi Maxamed soo bixitaankiisii ka hor waxay ahayd qofku ma noolaan karayn ilaa uu qabiil ku tiirsanaado. Waxaa loo kala awood badanayey amba loo kala sharaf badanayey sida qabaa'ilku ay u kala xoog badan yihiin. Xataa haddii uunu qabiil adag ka dhalan, waxay noqonaysay waa amba buur ahaw amba buur ku tiirsano, waa inuu qabiil uu magansado adag. Addoomaha iyo mustadcafiintu wax xuquuqa ay lahaayeen ma jirin. Cadaadis iyo caburin iyo hatigaad baa iyaga haysatay. Haweenaydu wakhtigaa jaahiliga ah waxba loola dhaqmayey sida badeecad amba silca amba bucshirad, sida waxyaabaha la kala iibsado oo kale. Wax xuquuqay lahayd ma jirin. Waxba dhacaysay in la xabaal nololiyo hablaha markay dhashaan, ayagoo ceeb iyo wax la mida iyo culays dhaqaale ka baqaya. Guurku ma lahayn wax xad ah, ninku wuxuu iska guursan karayay intii uu doono. Casabiyadda qabaliyadduna waxay ahayd mid runtii aada u faafsan, aargoosiga qabaliga ahina mid aad iyo aad u faafsan ayuu ahaa. Waxaa isagana aad iyo aad u baahsanaa khamriga iyo khamaarka iyo sinada iyo wixii lamidka ah. Ugu dambayn, xaaladda akhlaaqeed laba dhinac bay lahayd. Akhlaaq wanaagsan way lahaayeen xagga karamka iyo juudka oo ay laga dheehanayo mucallaqaadka amba gabayadoodii hore in ay aad iyo aad U tixgelinayeen oo ku ammaanayeen qofka leh sifooyinka maruu'ada amba gobonnimada. Waxaa ka mid ah alwafaa bilcahd, geesinimada iyo gurmadka ayaa ka mid ahaa. Laakiin dhanka kale akhlaaqo xunxun oo dulmiga iyo qahriga way lahaayeen, ribada iyo khamriga iyo khamaarka iyo sinada iyo xabaalnololinta, intaas oo dhan ayay lahaayeen. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabih wasalama tasliima kasiira. Waxaynu in sha Allahu dul istaagaynaa laxdadii qaaliga ahayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan uu ku soo sharifay soo degitaanka waxyiga. Waa laxdad runtii taariikhi ah, nolosha caalamkana wax badan ka bedeshay. Wakhtiga adduunku dulma iyo mugdi buu ku jiray, wakhtiga adduunku diin la'aan iyo baaba' buu ku jiray. Abulxasan Annadawi caleyh raxmatullah wuxuu ku sawirayaa, wuxuu leeyahy waxaad moodeysay caalamka dhismo aada u weyn oo burburay oo si xun u burburay, oo nebigeenna suban sala allahu caleyh wasalam la leeyahay dib u habee. Waad garan kartaa dhismo dumay oo si baaba u dumay oo dib loo habaynayo. Laxdadaas waa laxdada Qur-aanku sheegay, Ilaahay leeyahay ina anzalnaahu fii leylati alqadr, ama Ilaahay leeyahay ina anzalnaahu fii leylati mubaaraka ina kuna mundiriin. Waa xilli qaaliya oo waa Ramadaan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Habeenku waa habeen qaaliya, waa leylat alqadri. Goobtu waa Maka, waa Jabalu Nuur oo la odhan jiray Jabalu Xiraa. Wuxuu nebigu joogaa Qaaru Xiraa. Runtii waxaa laga dheehan karaa qadiyad cajiib oo ah oo mowduuca geesinimadana gelaysa. Meel buur ah oo god ah, habeen madow ha lagugu soo galo oo ha lagu idhahdo iqra, wax akhri. Dadka qaarkii marka loogu soo galaaba laga yaabaa in xaaladooda isbedesho. Nebigu laakiin geesinimo awgeed wuxuu uhi maa ana biqaari, anugu waxa ma akhriyo. Waa uu buquujiyey Malaku Jibriil oo dee awooddiisa aad garanayso. Haddana wuu sii daayey, wuxuu ku yidhi iqra, wuxuu uhi maa ana biqaari. Haddana waa buquujiyey, faqadahu xataa balaga minhu ljahda, ilaa naftu isugu timi. Mar saddexaadkii wuxu uhi maa ana biqaari. Markaasuu ku akhriyayaa awaa'ilu suurati alcalaq ayuu ku akhriyaya. Marka haddii barashada diinta dhib kaa soo maro, cadaadis kaa soo maro, ciqaab kaa soo marto, ha ceebaysanin iyo kugu weynaanin. Nebi Maxamed baa buquujin iyo waayo waxaa la tusayaa ahmiyadda shaygani leeyihi. Nebigu waa ka yimid sala allahu aleyh wasalam, sida Bukhaari warinayo kitaabkiisa la yidhahdo Kitaabu Badi lwaxyi. Guriga ayuu yimi isagoo aad u yaaban oo le inii khashitu calaa nafsi. Khadiijo ayuu u sheeganayaa dantiisa. Hadal aad u cajiibay ku tidhi. Waxay tihi wallaahi laa yukhzika allahu abadan. Haddaad adugu naftaada u baqatay, riwaayadda odhanaysa laqad khashiitu calaa caqli ma sugna. Nebigu caqligiisa uma baqan, waalina kama shakiin, laakiin naftiisu u baqay, laqad khashiitu calaa nafsi. Marka waxay tihi Ilaahay ku hoojin maayo. Inaka latasilu raxim wa tasduqu alxadiis wa taxmilu alkal wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Waxay tidhi adigu kii la xumayn lahaa maba tiid. Qaacide cajiibay la soo baxdayoo qofka camal xun ka wada abaal xun buu leeyahy, ka camal wanaagsan wadaana abaal wanaagsan buu leeyahy. Qaacido sugan wey, hal jazaau lixsaan ila alixsaan. Waxay tihi qaraabada xidhiidhisaa, hadal wanaagsan baad samaysaa, ee dadka ayaad caawisaa, dhibaatooyinka dhaca ayaad ka qayb qaadataa, culaysyada dadka saaran baad ka dulqaadaa, adigu kii la hoojin lahaa maba tiid. Waxay intaa ugu dartay inay u geyso Waraqat ibnu Nowfal oo ahaa nin khabiira oo kutubihii hore wax ka yaqaanay. Markuu u warramayna wuxuu yidhi laqad jaa'aka annaamuus aladii kaana ya'tii Muusa. Waxaa kuu yimi khayrwadihii Muuse uu iman jiray, nebiga waxaana noqonaysaa nebigii ummaddan. Wuxuu u raaciyey laytanii akuunu xayan id yukhrijuka qowmuk. Qadiyad aan weli dhicin buu sheegayaa, nebiguna aanu suuraysaninba sala allahu alay wasalam. Waa la jeclaa, waa la tixgelin jiray. Alla maa noolaado marka lagu saari doono oo maa lay saaraya? Suu yihi haa, lam ya'ti axadun bimithli maa ji'ta bihi ilaa cuudi. Ee lama imanin cidi waxaad la timi ilaa waa la colaadiyaa. Macnaa xaqa lama jeclaa. Aakhirka dambey jeclaan doonaan kuwa raacaye, kuwa raaci waayena aakhiray jeclaan doonaan, laakiin adduunyada kuma jeclaanayaan. Markaa nebigu xaaladdaasuu soo maray isagoo keligiiya. Ciddii koowaad ee rumaysana Khadiije ahayd cala taxqiiq, Abubakar baa labaynayey, saa Cali baa ku xigey, Zayd baa ku sii xigey, halkaasay ka bilaabantay. Marka waxyigeenu haynaa waa ka xaaladdaas soo maray, waana ka loogu talagalay bashariyadu inay ku badbaado. Waa mugdiga qalbiyadeenna kii iftiiminayey, xanuunka qalbiyadeenna kii caafimaadinayey, waa kii quluubta ay ku noolaanaysay oo la doonayay in qalbiga la saaro Si uu ugu dawoobo. Waman kaana meytan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mahaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha. Ilaahay adduunka iyo aakhirada hayna ilaaliyo, qalbigeennana Allah ha nuuro. Sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslama wbaarak calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacdu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Mowduucan ku saabsan siiradii nebiga sala allahu alayhi wasalam waa mowduuc runtii aad iyo aad muhiim u ah, oo dhammaantii baa min bilow ilaa dhammaad runtii faa'iidooyin waaweyn inugu jiraan, maadaama Ilahay yidhi ku dayda Nebi Maxamed alayhi isalaatu wasalaam, Ilahayna inagu soo dhiibay diintiisii kaamilka ahayd. Qeybta ama faqradda aanu mahaatay ka qaadanaya oo ah adacwa aljahriya, nabigeena sala allahu alayhi wasalam markii Ilaahay uu soo diray ee loo soo waxyooday ee nebinimada la siiyey, waxaa haddana Ilaahay subxana wa tacaala uu faray inuu xilka dacwadeed iyo risaaladana uu maarata ku kaco. Waata Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka fadahir. Nebigu alay slam isagoo naxsan oo maarata isduuduubay oo mara isku duuduubay baa Ilaahay la hadlay subxaanahu wa tacaala, oo maarata Ilahay yihi ka isduuduubaya oo ka kac baa Ilaahay subxana wa tacala, qum faandir, ummadda u dig oo digniin gaarsii. Amarka ama khitaabkaasi inuu ahaa takliifkii nebiga lagu kalifay alayhi salatu wasalaam inuu risaaladda Ilaahay gaadhsiiyo ba rasuulnimada ayay culimada ku tilmaamaan. Nebigu alay slam maalintaa laga bilaabo wuxuu u dhaqaaqay inuu dadka gaadhsiiyo kelmadda xaqa ah, kelimatu laa ilaaha ila Allah. Kelmaddaasi ayaa nebigu alay slam maata ku baaqayey. Waxa uu ugu baaqay uu ku bilaabay adacwa siriya ka horreysay dacwa aljahriya, waxaa ka horreysay dacwa siriya horreysay. Qof qof buu nebigu ugu tegi jiray ciddii ku kalsoon yahay inay wax ka qaadan karayso ama wax ka dhaadhicin karayo. Si hoose oo qarsoodiya ayuu nebigu u waday alayhi isalaatu wasalaam. Muddadaasi dacwa siriya ilaa 3 sannadood ayay socotay, siday maanta siirada asxaabu siyar ay soo wariyaan. 3 sano kadib Ilaahay subxana wataala nebiga waxa uu faray inuu dacwadda kor u qaado. Waxaa Ilahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala aayadda qur-aanka Ilahay leeyahay: fasdac bimaa tu'mar wa acrid can almushrikiin. Ilahay wuxuu ku faray subxaanahu wa tacaala kor u qaad oo dadka markaa dacwad gaadhsii oo u baaq baa Ilaahay subxana wa tacaala yidhi. Maalintaa laga bilaabo nabigeena Maxamed alayh isalaatu wasalaam amarkaa Ilaahay isagoo qaadanaya waxaa u dhaqaaqay inuu si bareera oo markaa caddaana uu dacwadda Ilaahay u sheego, oo meelaha fagaarayaasha ah uu maarata yani kaga baaqo oo maarata yani uu u sabro o u dulqaato dhibkeeda. Waxay masiradu maarata yani asxaabu siyar ay tilmaamaan ciddii koowaad ee nebigu ku bilaabay markaa inuu dacwadda gaadhsiiyo inay ahayd qaraabadiisa. Bacda siyar waxay soo warinayaan inuu nebigu alayh salatu wasalaam isugu yeedhay qaraabadiisa ilaa 40 nin oo ka mid ah, oo Cali bin Talib radi allahu canhu markaas uu u sameeyey qado, oo dabeedna uu uga warramay waxa loo soo diray iyo waxa uu sido iyo khayrka uu u sido adduunya aakhiraba. Iyaga ka bilaabay, iyadoo si khaasana Ilaahay subxaana wa tacaala uu amar ugu siiyey wa andir cashiirataka alaqrabiin. Taasna markaa ay keentay nebigu alay slam inuu safe istaago oo uu ka baaqo oo markaa isugu yimaadaan dhammaan maarata yani intii uu magacaabay, isagoo ka bilaabay muxuu ahaa yani jilib raaskiisa hoose ilaa markaa uu gaadhsiiyey Quraysh, ama xagga sare ka bilaabay ilaa hoos soo dhaadhiciyey. Markay isu yimaadeenna markaasi uu u tilmaamay inuu markaasi yani u digayo oo uga digayo cadaab iyo naar. Halkii marka Abaalahab uu ka dhaqaaqay ui taban lak alihada jamactana saa'ir alyowm, waxaasaad noogu yeedhaysay maanta oo dhaba kelima maarata lahaa. Waa tii Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala tabat yada abi lahabin wa tabba. Intaa kabacdi nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu u dhaqaaqay inuu bulshada meel kasta oo markaasi uu maaratay kala hadli karayo uu ka hadlo. Gaar ahaan nebigu alay slam wuxuu aad iyo aad ugu dadaalay meelaha mawaasimta ah, suuqyada laga ganacsado oo xilliyo gaara lahaa oo isugu iman jireen maarata xilliga tijaariga isugu iman jireen waqtiyada qaarkood. Suuqyadaas inuu tago oo uu ka baaqo Oo kolba qolo u tago oo muxuu ahaa yani u sheego nebigii Ilaahay inuu yahay iyo waxa loo soo diray iyo tawxiidkeenu maarata u laqimo oo aanu ka nasanin, iyada oo runtii dhibaato badanna ay ka soo gaadhayso oo ay daba socdaan kuwii maarata yani gaalada ahaa ee adeerka u ahaa qaarkood, oo ay leeyihiin waa nin waalan oo adeer u nahay, waxbaa dhegeysanina. Nebigu sal ly slam waxaa kaloo ka faidaysan jiray mawsimka xajka, oo iyadoo maarata Carabta ay usoo xaji jireen Beytullahi alxaraam, oo ahayd diinta Nabiyullahi Ibraahim baaqiyaadka kasii noolaa, waxyaala badanna runtii ay ku dareen oo shirkiyaada, hase ahaatee yacni suurada xajku way jirtay. Marka laisu yimaado nebigu alay salam maarata waxay fursadda ugu weyn ee markaas uu ka gaarhsiin karo bulshada oo dhan dacwadiisa gaarhsiin karo, maadaama xilligaa gaadiidku uu yaraa, isgaarsiintu ay maarata aanay jirin. Halkaa la isugu imanayo nebigu alay wuu u diyaargaroobi jiray. Dabeedna dadkaa imanaya, qabaa'ilkaa imanaya soo xajaya, qabiilo walba si gaara ayuu ugu tegi jiray nebigu sal alay wasalam, isagoo ka dhaadhicinaya markaas yani dacwadda iyo rasuulnimada iyo maarata wax loo soo diray. Taasna waxay ahayd runtii fursadda labaad ee nebigu alay slam uu haysto. Waxaa runtii maarata iyana qeyb kale ahayd oo nebigu ay ku dadaali jiray sala allahu alay wasalam, dadka imanaya ee Maka imanaya ee usoo maarata safarka u imanaya, maadaama magaalo weyn oo maarata loo yimaado ay ahayd, inuu la kulmo oo markaa yani uu yani ciddii qariibku ah magaalada uu nebigu alay slam maarata u tago, uu la kulmo oo fariintiisa u gaadhsiiyo, si iyaguna markaa bulshadii ay ka yimaadeen ay u gaadhsiiyaan. Marka nabigeena sala allahu alay wasalam amarkaa la siiyey dacwa aljahriya, inuu dacwadda ku dhawaaqo, uma yaraysanin. Aad iyo aad buu nabigu isku taxallujiyey sala allahu aleyh wasalam. Dacwa aljahriya waxay bilaabantay baa la yidhahdaa sanadkii afraad ee hijrada, ilaa sanadkii 10aad bay xoog u shaqaynaysay intii ay u noolaayeen Abadaalib iyo Khadiijaya ay noolaayeen. Muddada nebiga sal alla alay slam kabacdi waxaa markaas yani dadaalka uu ku dadaalayey inuu la kulmo dadka imanaya xajka imanaya, waxa uu la kulmay oo fursad uu helay safarkii ka yimi Madiina ama Yathrib oo marka magaca la odhan jiray, oo uu la fadhiistay oo uu la kulmay oo u soo bandhigay dacwaddiisa. Halkaasna Ilaahay subxaana wa tacaala afraad yaroo kooban Ilaahay maarata garansiiyey xaqa, oo halkaasi maarata dacwaddii nabiga ay ku qaateen, ay ku islaameen. Kadibna ay noqdeen, sanadkii labaadna ay dad maarata kale oo badan keeneen, sanadkii saddexaadna ay u ballan qaadeen nebigu inuu soo hijroodo oo Madiine uu yimaado. Marka dacwa aljahriya waa ta keentay runtii maarata in reer Madiine iyo nebigu ishelaan caleyhi salaatu wasalaam, oo markaasi yani unugaasi amba dhabeeshaasi halka ay ka bilaabanto ilaa markaa Madiine ay noqoto ma'wigii iyo maarata yani hoygii nebigu alayhi salatu salaam u hijrooday, ee diintu ay ka faaftay, ee Ilaahay ku maamuuso ku karaameeyey in Nebi Maxamed dega sala allahu aleyh wasalam, dacwaddu halkaa ay ka socoto. Dacwa aljahriya nabiga markuu bilaabay alayhi salaam, waxaa la bilaabmay dhibaata la bilaabantay nebiga in la dhibaateeyo, oo runtii maarata gaaladii ay foolka fool isugu yimaadaan, oo iyaguna waxaa la yaala af iyo adima waxay ku dhibaateyn karayaan ay ku dhibaateeyaan, hadday tahay in la caayo, hadday tahay maarata in majnuun lagu sheego, nin maarata saaxir lagu sheego, Kaahin lagu sheego, in gacantaba loola tago, oo markaa yani dadka qaarkood Uqba bin Muciid oo kale waa kii maarata nabiga sal lla alay slam ku baktiyey go'ah intuu maarata yani dabceen ku baktiyo. Waxaa ka mid ahaa isagoo nabiga sujuudsan in maarata yani uuskii iyo urkujirtii xoolihii ay qasheen ay dusha ka saaraan ayaa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd runtii inay maarata dhibaatooyin badan u geystaan, ilaa aakhirkii ay keentay inay u tashadaan in ay dilaanba nebiga sala allahu aleyh wasalam, oo Ilaahay ka badbaadiyey, oo tahay tii keentay inuu nebigu ka hijroodo markaa Maka. Marka dacwa aljahriya dhibaatooyinkaas bay ayaa la timi. Waxaa kaloo isagoo keliya maahaane asxaabtii nebiga radia allahu canhum, tirada yarayd ee maarata nebiga rumaysayna dhibaatooyin badan baa loo geystay, ilaa qaarkood muxuu la dilay oo maarata yani si silica loo dilay. Bilaal oo kale waatan maarata sirada ku hayno in dhagax laga saaray, maarata beerka laga saaray oo bacadka loo dhigay, isagoo axad axad laho maarata yani Ilaahay keliya subxaana waxyeeya. Marka dacwa aljahriya runtii waa dacwad aad iyo aad u ballaaran bay ahayd. Dacwadda nebiga ee Maka inteed badanna jahriya ahayd, saddexdaas sano hore marka laga tago, intii dambe oo dhan nebiga sal sl jahriya oo ballaaran oo bareera ayuu nebigu u waday. Waxaa ka mid ahay dacwa aljahriya nebigu inuu Maka ka baxo markii dambe ee maarata yani uu ka quustay oo u baxo Daa'if, oo reer Daa'ifna u bandhigo dacwadda, oo iyaguna markaasi ay dhibaato kala hor yimaadaan, ay soo eriyaan dadkooda sufahada iyo ciyaalkii ay ku diraan lasoo shiido, oo nebigu alay slam isagoo dhibaataysan oo dhiigu ka daayo oo beer markaasi nafta la galo. Yani axdaastaasoo dhan waxa weeye waxay tilmaamaysaa dacwa aljahriya xilligaa ay socotay iyo dhibaatooyinka nebiga soo gaaray sal allahu alay wasalam. Waxaanu ka qaadanaynaa qaybtaasi dacwa aljahriya dhibaatada ku imanaysa daaciga, qofka yani xilkii nebiga qaada ee dacwadda maaragtay u dhaqaaqa, in dhibaato badan ka hor imanayso.
Iyo nebigeenu sala Allahu alay slam dhibaatada u soo maray diintan aynu maanta haysanay, ku raaxaysanayna, Ilaahay ku caabudayno, dhibka loo soo maray iyo rafaadka nebigu u soo maray sala Allahu alay wasalam ayaa markaasi aynu ka qaadanaynaa. Inahaasaan kusoo ururin lahaa qeybtaasi dacwa aljahriya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sheekhana, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Iminka waxaan dul istaagi doonaa Nebi Maxamed iyo qoyska caleyhi salaatu wasalaam. Nebigu caleyhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlihi." Xadiiska markaan dul istaagno, sheekh, sidoo kale markaan eegno waaqica iyo ragga Soomaaliyeed iyo inay ehelkooda u fiican yihiin, oo la moodo in badanoo ka mid inuu jafaaf ku jiro, bal xaaladda waaqica jiray qoyska Soomaaliga ah iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, bal in yar dul istaag, sheekhana.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Akhi, Allah ku barakeeyo. Horta saynu wada ogsoonahay, qofku haddii uu si dhaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu u raaci lahaa, ninka raggii ihi iyo dee gabadhuba, haddii diinta Ilaahay subxaana wa tacaala sidii Ilaahay ugu talagalay, Ilaahay u soo dejay, ay u raaci lahaayeen, wax badanoo bulshadeenna aynu aragno oo jafaafa oo adayga lamaynaan kulaneen, weliba khaasatan ragga, maadaama rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu in badan uu ragga ku dhiirigeliyey inay dumarka u wanaagsanaadaan. Bal wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Istawsuu binnisaa'i khayran", haweenka khayr loo ogaada baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka khayr in laysugu dardaarmo oo dumarkii laga warhayo waa hadyigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Khayrukum khayrukum liahlihi", waxaa idinku khayr badan ninka ehelkiisa ugu khayr badan. "Wa ana khayrukum liahlihi", aniguna ka idinku khayrka badan baan ahay ehelkayga. Rasuulka sala Allahu alay wasalam hadal un may ahayn, ficil ahaan ayaa rasuulku sala Allah alay slam inagu tusay qaabku ugu fiicnaa. Hadday tahay waxyaabahay u baahan yihiin qaarkood inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu u fuliyo. Waxaad garanaysaan Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha, maalinkii ay aragtay nimankii axbaashta ahaa ee masaajidka ku ciyaarayay, waa tii jeclaysatay inay daawato. Rasuulku sala Allahu alay wasalam waa uu ogolaaday, weliba daankeyga ayay markaa daanka nabiga calayhi salaatu wasalaam ay dhigtay, iyadoo markaa rabtay inay daawato.
Way ka dambeysay.
Way ka dambeysay.
Waxay sheegaysaa asturnaantii iyo
Taasi waa gooni. Haddana maadaama bixukmi annaha kaanat Caaisha ay ahayd rasuulka sala Allah alay wasalam dumarkiisa midda ugu yar, waxay iska jecleed inay aragto nimankaasi markaa axbaashta halkaa ku ciyaaraya. Rasuulku uma diiday sala Allahu alay wasalam, isagoo ilaalinaya muraacaatan laha. Kadib rasuulku markiiba tag ma odhan, ma kuu dhammaatay rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Taasi waxaad arkaysaa sida rasuulku ugu fiicnaa ehelkiisa. Midda kale, rasuulku calayhi salaatu wasalaam jacaylka uu jecel yahay dumarkiisa, khaasatan Caaisha, ma qarinay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maalin baa waxa weydiiyey saxaabigii jaliilka ah Camar ibnulcaas baa wuxuu ku yidhi: "Dadka yaad ugu jeceshahay?" Caaisha buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maanta odayga Soomaaliga haddii yaad ugu jeceshahay dadka, cid kale unbuu sheegayaaye, inuu yidhaahdo gabadhayda ama xaaskayga way ku adag tahay. Xataa hadduu yidhaahdaba dadkii ayaan ka badbaadin, qaraabadiisi way ka badbaadeenoo way sixrateen bay odhanayaan, way sixrateen, wax kale aad moodaysaan. Wuxuu leeyahy waan jecelahay, dee waa nin la sixray, cid markaa nin hagaagsan ma aha. Taasina waxay kutusinaysaa jafaafka, waana ta keentay maanta in dumarka Soomaaliyeed qaar ka mida oo laga yaabay inay ku ta'athureen musalsalaadka iyo ay yidhaahdaan, ay mar kasta yidhaahdaan ajaanibta ka fiican raggii Soomaaliyeed ay yidhaahdaan, maadaama ay arkayaan markaasi waxyaabo tamthiiliya oo laakiin aan xaqiiqa ahayn weliba oo aan la soo maaragtid. Marka inuu ninkii isaga laftiisii oo markaa reerkiisa u dabacsanaado waxa weeyaan hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay kuwo mar kasta waddada nabiga raaca Allah inaga dhigo. Waxaana mar kasta aynu odhan karnaa reeruhu deganaanshahoogu wuxuu ku xidhan yahuun in hadyigii nebiga lagu wado calayhi salaatu wasalaam.
Maxaa ka fiican in Nebi Maxamed lagu daydo dhinac kastoo nolosha ah? Waxaanu dul istaagnay qoyska iyo Nebi Maxamed iyo siduu ugu jajabnaa ehelkiisa iyo qoyskiisa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Allah ku barakeeyo, sheekhana.
Baarak Allah.
Jazaak Allah khayr.